Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Soomaali Weyn TV oo aad ka daawataan magaalada Göteborg iyo nawaaxigeeda, halka daawadayaasha kale ee dunida daafaheeda ku sugan iyo inta kale ee wadanka Sweden ay nagala socon karaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.somaliweyn.com. Waa habeenimo Sabtiha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad sanada 2012-ka. Barnaamijyadeena caawa waxay taxana u ahaan doonaan aayadaha Qur-aanka Kariimka, darsi diini ah, kaalimaha suugaanta, barnaamijkii cayaaraha oo aan filayo inuu aad aada iyo aada u xiiso badan yahay, iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Daawadayaal, haatabanna waxaad kusoo dhawaataan aayadihii Qur-aanka Kariimka.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر، فأردت أن أعيبها، وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Qoysku aabbihii hooyu ka koobmaa iyo ilmihii ay dhaleen. Aabbaha waxaa la yidhi wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Midka loo dhalahayo oo aabbaha reer mas-uulka ka ah waxaa laga rabaa risquhunna wa kiswatuhunna, masruufkii iyo marashadii iyo shaqadii iyo inuu daboolo reerkii baa laga rabaa. Saasay aayaddu u caddays. Hooyadiina xil baa la saaray. Waxaa la yidhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Kuwa wax dhalahaya iyo kuwa loo dhalahaya kala yihiin. Raggu ma dhalaana, waa loo dhalaa. Kuwa wax dhalahayana inay ilmihii tarbiyeeyaan oo waxaa laga rabaa 2 sano nuujiyaan oo hagaaj. Waa qoyskii oo hawlihii loo kala qaybinahayo oo aabbihii xil la saarahayo oo hooyadii xil la saarahayo. Sababtoo hadduu aabbuhuna xilka ka soo baxo, hooyaduna hooyanimada okobanaato, qoys fiican oo tarbiyeysan baa soo baxaya. Marka taa laga gudbo, waxaa imaanaysa dowladdii. Dowlad horta waa Soomaaliyowda, laakiin ereygu adawla waxaa moodaa Qur-aankana waa ku jiraa. Ha, waatan la leeyahay sadaqada masaakiinta ha la siiyo, sababtoo ah lama rabo xooluhu duulatan bayna alagniyaai minkum inay ahaadaan kuwo ku meeraysta inta hantida leh. Inta hantida leh haddii xooluhu ku meeraystaan oo masaakiinta wax laga siin, adna qandaraas isii, adna aan ku siiyo, adna soo deji, adna baabuurta ku rar, adna hadday noqoto, fuqarada waxba gaari mahayaan. Dawla marka waa wax la isu dhidhiibo. Dowladdu dowladba maaha haddaan la isu dhidhiibayn oo maantana hebel baa haysta, maantana hebel baa haysta. Waa tookaysi wey. Ha, yatadaawaluuna baynahum wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa taa ayaamihii adduunyo dadkaan u tookaynaa. Tii cayrtahabaa maanta qaniya, tii qanigahabaa cayra. Ha, tookayn weeye marka dawla.
Marka dowladdaas waxay ku imaanaysaa aasaaska koowaad, wa tacaawanuu cala albiri wataqwa. Waa dad isku iskaashatooyin isku kaashanaya waxa wanaagsan ee waxa xunaa isku kaashanaya. Intaa iskaashatay oo xeerka wada qoratay baa dowladnimadii qarannimadii samaysanaysa. Waxaa halkaa waxaa kaloo noogu jira Ilaahay subxaana wa tacaala oo na tilmaamahaya oo la wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummadiinii wataas ayadoo hal ummada oo ummaddu markay midnimo yeelato baa dowlad iyo qaran iyo wax wada qabsi aan midnimo ku salaysnayn ma imaan karo. Ilaahay marka wuxuu nala jecel yahay inaan ummatan waaxida ahaano oo aanu wax wanaagsan ka kaashano, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, xumaantii iyo colaadda iyo dhibkana aanaan isku kaalmayn. Sidaasaa dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna Qur-aanku uu u tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamaya, u fiirso, haddaanu dowlad noqonno waxana laka rabo: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahaw cani lmunkar. Waa dad Ilaahay cibaadadiisa taageera, haye, fuqarada iyo aqniyadana system dhaqaale oo ay lagu daboolo kuwa dhibaataysan oo zake la yidhaahdana sameeya. System kasta oo dhaqaale oo hantiiluhu ama kuwa shaqaystaa ay masaakiinta wax ku siinayaan zaka la dhahaa. Mid gaara ma jiro saka la dhaho Islaamku leeyaho, zaka la dhaho ma jiro. System walba oo dunida guudkeeda ka jira oo hantida kuwa shaqaysta ama kuwa xoogga leh curyaanka iyo masaakiinta wax uga soo goynahaya, systemkaasaa zakaa diinta u taqaan ee mid gaara maaha zakadu. Wa amaruu bilmacruuf, waxa wanaagsanna amra, wa nahaw can ilmunkar, xumaantana reeba. Kuwaasaa ah kuwa saxda ah oo in wax loo dhiibto ay tahay. Laakiin waxaa arkaysaa Qur-aanka wuxuu nagu baraarujinayaa xilliga doorashada lagu jiro laba qolaa jirta. Nin wuxuu isku soo sharaxayaa wax sax ah, wuxuu le anugu saanaan ahay, saanaan qabanaya, saanaan qabanaya, wuu ka run sheegaya, waa lagu liibaanaya. Nebi Yuusuf markuu isu soo sharaxay inuu wasiirka maaliyadda noqdo, wuxuu la yimid laba astaamood buu dadkii u sheegay. Waxaan ballan qaadayaa buu yidhi inaan xoolihiinana idinka qaadan, ma fahantay, aqoonna idinku maamulo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Tuugna maahayo, xafiid baana, aqoonna waa leyso. Ninka aqoonta lahayn 10 meeshuu qori lahaa buu 1000 qorahaya. Nin baa leeya 10,000 siiso, wuxuu siinhayaa 10 milyan buu saxiixay, aqoonba ma leh. Labadaas buu soo bandhigtay, runtiisay ahayd, waa laga dhigay, waa lagu guulaystay. 7 sano abaara buu ka bixiyey dadkii markaa u dhiibtay maamulka dhaqaalaha. Mid kale Alla noo sheegay oo beenlow ah, wuxuu leeyahay saanaan qabanaya, waa dhaaranaya, xataa aayado Qur-aan u akrinaya, waa dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi daacad baana, laakiin maalintuu meesha qabsado waxaan kharibaadahan ka shaqayn maayo. Fiir aayadda Qur-aanka: wa min annaasi, dadweynaha waxaa ka mid a, man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya, midaad u bogayso qaabka u hadlahayo iyo aftahanimadiisa, wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbi, wax alla wuxuu sheegayana dhaar Ilaahay iyo markhaati buu gashanaya, wa huwa aladu lkhisaam, waana aftahan. Wa idaa tawallaa, markuu meeshii qabsadana, sacaa fi lardi, dhulka wuxuu la marayaa, liyufsida fiiha, inuu fasaadiyo, wayuhlika alxarfa wanasl, mood iyo nool u baabi'iyo, wax la horta xado. Hadda uma baahnin arrintaas inaan suurad ka helno, waa noo muuqataa maanta dad fara badan oo aan dad dalkeenna iyo qarannimadeenna iyo wanaageenna aan rabine aad moodo inay aayaddaasi meel meel un ka saamaynayso. Ilahay hana wada badbaadiyo. Labadaa markuu Allana kala bara, marka annagay noo taalla qofkaan candidate ka dhigan lahayn iyo midkaan raaci lahayn iyo sidaan isaga. Ilahay nama khaldin subxaana wa tacaala, waa uu noo sheegay. Sidaa markaan qaran ku noqono, dastuurka Ilaahay oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay oo Qur'aanka lagu magacaabo, wuxuu Ilaahay noo sheegay caalam kale inuu jiro. Caalamkaa kayfa natacaamal maca, see ula dhaqmaynaa caalamkaas? Ko shayga koowaad, Ilaahay wuxuu aayad Qur-aan ku caddeeyey: waquuluu linnaasi xusnan, dadka ula hadla oo ula dhaqma si wanaagsan. Marka caalamkao dhan xeerka noola yaallaa waa maxay? Inaanu si wanaagsan ula hadallo, ama af aan kala hadallo, ama waraaq kula hadallo, ama safiir aan u dirsanay kula hadallo. Qaabo badan baa loo wada hadlaa. Aadanaha dunida idinla leh si wanaagsan ula hadla. Oo qaar baa naga diin duwan oo Yuhuud iyo Kirishtaan iyo see yeelaa. Alla wuxuu leeyahay la dhaqma oo darsa oo iswalaashada oo iska guursada. Waalmuxsanaatu min aladiina Uutuu lkitaaba xilun lakum, gabdhaha Yuhuud iyo Nasaare waa idiin banaayinaa guursataan oo xidid iyo sodon iyo seedi noqotaan. Allah isku dhafahaya dadka, nin kala sooci karaa ma jiro. Waa marka Qur-aanku marjic noo yahay, laakiin markii aniga dookhaygu marjic ii yahay, waxaan dhihi karaa kaa madaxa la jaro, kaa inuu noolaado xaq uma laha, kaa indhaha laga siibo, oran karaa. Laakiin marka Qur-aanku marjic ii yahay, waxaa ii muuqata waxaa weeye Ilaahay aayaddiisa. Wuxuu Alla leeyahay: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Cuntada ahlu kitaabtu waa idin banaanta. Yaa gowracay? Xaggee kusoo gashay? Xaggee lagu soo qalay? Qofka ahlu kitaab miyaa mase waa dhagax caabud? Dhagax caabudka bakti iyo bakti la-aan iyo najaase ima kala yaqaan. Qofka ahlu kitaabka ah, Ciise iyo Maxamed inaad isku qabsataan maahe, dahaarada, najaasada, diinta Ilaahay, Nabi Maxamed, nabi maxaan dhihaa, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, qiyaame, qabr, waxa inay jiraan kulli waa kula ogyahay. Habeen walba dadka Ilaahay u barya, Ilaahay hanuuni buu leeyahy. Waddada ha ka khaldanaato, ha kaa duwanaado, in Allaha thalithu thalaatha, Ilaahay waa saddex ha dhaho, khalad kasta ha galo, laakiin wuxuu kuleeyahay dadka ahlu kitaab, kitaab buu leeyahay, cawaan maaha. Kuwaas cuntadooda waa la cuni karaa, aayad Qur'aana ayadana caddaysay. Halkan waxaa nooga soo baxay nimaan cuntadiisa cunayo, gabadhiisana guursan karo, mucaamal iyo xididnimo qaraabana. Aadanuhu waa labadaas, wajacalnaakum nasaban wa sihran, waa in nasab keenina tax keenay wey. Saasuu walaalku labada dariiq walaal ku noqdaa. Hadda macnaheedu waa maxay? In lays ammaan geliyo, horumarka laga wada shaqeeyo, lays walaashado, annagoo hal jabhadoo ilmo aadana, shaydaanna halkaa nooga soo jeedo, inaan nabadda ka wada shaqayno baa Qur-aanka noo tilmaamay. Intaa markaa halkaa ula gudbo, waxaan rabaa inaan tilmaamo ayadana annagu noloshayada iyo dowladnimadayada iyo qarannimadayadu xaggee diinta kaga taallaa. Waxaan in badan maqli jiray ninka maalkiisa iyo cirdigiisa laguma xadgudbi karo, laakiin cirdi marka la fasirayo waxaa la odhan jiray cirdigu waa maxay? Waa xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo. Laakiin markaad diinta dib ugu laabato, xaaska iyo gabadhu waa wax dambe, cirdigu waa calanka iyo astaanta qaranka wey. Marka calanka iyo astaanta qaranku burburaan, haddama gabar baa joogaysa? Gabarna joogi mayso, meel walbay ku baylahsamaysaa. Waa sababtii marka calanka muslimiintu dhaco, Cabdullaahi bin Rawaxa uu midug ku qabsadoo la jaray, oo uu bidix ku qaatoo la jaray, ilkaha ku qaatay calanka sidaa ciidanka u jabin. Hadduu calal yahay mutuuro, calanka qaranku calal maaha. Dadkana waxaa ugu mujrimsan dadka qaranka calankiisa guba baa ugu mujrimsan. Maxaa yeele cirdiga u weynaa buu qofkaasi burburiyey. Ummaddaasi astaan bay leedahay, jiritaan bay leedahay, diin bay leedahay, isku duubni bay leedahay. In la xoojiyo maahee in la burburiyo diinta Islaamka ma qabto. Ilaahayna wuxuu noo sheegay banka aan wax ku dhisayno oo basementiga noo noqonaya waa wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu ayagay dhex taallaa. Aadanaha qaar qaar ma laha, cidna cid wax kama xigto. Nabi Maxamed baa markii ummadaha la hadlaya, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu lahaa: tacaalow, kaalaya. Maxaad noogu yeeraysaa? Ilaa kelimatin, wareegto Alla ka soo baxday, oo maxay tahay? Sawaa'in baynana wa u simanahay, idinkama xigo. Xataa anigu waa sheegahayaa, idinkama xigo. Sawaaun baynana wa baynakum, waa u simanahay. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah, cidaan Alla ahayn hoos tegi mayno, walaa nushrika bihi shayan, ilaahnimadiisana wax la wadaaji mayno, walaa yattakhida bacdunaa bacda arbaaban, qaarkeenba qaar sharci u dejin maayo. Waxaan ka tashanoo wada leenahay. Indho indho ku yaal ma maqli jirto? Indho indho ku yaal waa laba qof oo istiri karin. Ani ad waxbaan wada horteedna yaalaan, adna waa adna waad leedahay, igama xadi kartid, waa ujeeda, adna waa ujeedaa. Qarannimadu waa waxaan labadayada ujeedno oo dhexdeeda yaal, taladeeduna annaga noo taal. Cid bini aadana oo aadanaha kale ka sarraysa oo waxay doona ka samayn kadhana lama arko. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan qof ka mid ah oo ka sharaf badan annagu ma garanayno, waa rasuulka Ilaahay. Wa maca dalika amar baa la siiyey. Maxaa lagu amray? Washaawirhum fi lamr, kala tasho arrintaa la yidhi, keligaa go-aan ha gaarin. Fa idaa cazamta, markaad xooriso ragga ra'yigooda, fatawakal cala Allah, ku dhaqaaqa markaas. Laakiin saa yeela, saa yeela, saa yeela ha dhihin. Way dhacday inuu yidhi saa yeela. Badar buu soo kaxeeyey, meel buu dejiyey ceelkii ka horeysa. Nin baa la hadlay: yaa Rasuul Allah, meesha aadna dejisay ma adiga Maxamed ahaan baad nagu dejisay mase aayadaa ku yidhi deg? Aayada ima oran bu anaa ila noqotay. Hadda meeshu waa meel yool lama dego yidhi Khabaab ninka la ohan jiray. See yeelaa? Naga rar meesha, ceelkana dejiyo, halka ceeloo cabna maaha, ceelash kale aan aasno, nimankan haraad ha u dhintaan buu. Tabti bay noqotay, ceelkii bay dul degan, ceelash kalena waa aaseen, sidii bay cadowga ku jabiyey. Nabigu taladii buu qaatay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Markuu duulayo wuxuu dhihi jiray: "Ashiiruu calaya ayuha annaas", ila taliya dadow, maxaa tala ii haysaan? Ha, Nabi Maxamed meesha uu dadka kala tashanahayo, maxaad moodaa qofaan Qur-aan kusoo degayno naga mido annagu aan dooranayo, aan xafiiskaa noo qabono maamul. Waa in wada tashi wax lagu dhiso baa annaga sharafteennu ay ku jirtaa, diinteennaana noo tilmaantay. Wa amruhum shuuraa baynahum haddaad maqasho, macnaheedu waa xukunka shacabkaa leh. Saa way macnaheedu, nin ma laha. Waxay cagsi tahay dictatorship. Dictatorshipka iyo kaligitalisku wax hadda baa bilowday maaha, waa soo jiri jiray. Fircoon baa ka mid ahaa kuwa Qur-aanka noo sheegay. Fircoon wuxuu aaminsanaa dadka iyo qaranka iyo dowladda kullina asagu leeyahay. "Alaysa lii mulku Misra", soo Masar anigu ma lihi? Masar qol uu isagu kiraysto u qabaa inay tahay waddan lala leeyahay oo uu yahay wiil ku dhashay, dadkuna ay la wadaagaan uma qabo. "Wa hadihi alanhaaru tajri min taxti", waa kan webigu meeshaan ii marahaya, webigan asagaa leh, webiga asagaa leh, Masar asagaa leh. Dictatorka waa noocaas. Ma uu aaminsana qaranka in lala leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu asagu dadka leeyahay, qaranka leeyahay, webiyaasha iyo badda asagu leeyahay. Qaabkaa diinteena uma ogola. Tusaalayaal xunxun bay ka bixisay inaan la raacin oo laga soo haro oo waxa saxda ah iyo xaqa lasoo raaco. Waxaa halkaa noo yaalla tallaabada koowaad oo qofka muslimkaa laga rabo inuu qaado waa inuu ogaado waajibka asaga saaran oo ummaddiisa ka saaran. Horta Qur-aanku muxuu ku sheegay? Qur-aanku wuxuu ku sheegay dadka oo la xoreeyo, ama jahl laga xoreeyo, ama gumaysi laga xoreeyo, ama gaajo laga xoreeyo, ama cudur laga xoreeyo. Nabi ninka la odhan jiray Muuse markuu imaanayay, reer Bani Israa'iilna gaalay ahaayeen, Fircoonna gaal buu ahaa. Aslan both of them, labaduba gaalay ahaayeen. Oo Muusow, haddii Fircoonna gaal yahay, qoyskaa ka dhalatay reer Bani Israa'iilna gaal yahay, waay maxaa adiga kaaga laba gaal kaa dhex galay? May, waa dadkaygi. Wuxuu la soo taagan yahay "An arsil maciya bani Israa'iil", iidaa dadkayga. Muuse marka waa xornimo doon. Ha, nebinimada uu wato iyo tawxiidka ka sokow, Muuse waa nin xornimo doona. "An arsil maciya bani Israa'iil" buu taagan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoy khaarijulmawduuc tahay, laakiin meesha inaan wax yar ka dhaho, sababtoo ah Soomaaliya iyo reer Bani Israa'iil wax badanoo iska shabahaan baa aniga ii muuqata. Haddaan khaldanahayna in lay saxaan u baahana. Reer Bani Israa'iil cudur baa ku dhacay. Cudurkaas waxaa la dhahaa oo diintu ay u bixisay addillatu waalmaskana, liidnimo iyo hoosayn. Liidnimada iyo hoosayntu waxay keentaa laba shay oo aan daawo lahayn. Waxay keentaa qofku inuu waxa san iyo waxa xun uu kala garan waayo, ma kala yaqaan. Ninkaa nin buu dilay oo waa dembiile. Maya, maya, nin mad nin fiican wey, isagaan buu dhiibaynaa meesha. Ninkaan waa tuugoo lacag buu xaday. May, tuug kasta ha tuuggaaba fiicanba, noogu dhiiba lacagta. Meeqaa noo haray? Inta noo harta noogu dhiiba. Qofku inuu samaha iyo xumaha kala garan waayo, cudurkaa adilla walmaskana bay ka dhalataa. Waxaa kaloo ka dhasha qofku inuu asagu iswaayo, faqdu dhaat, inuu asagu iswaayo oo roolku qabso kaalayo, alaabtaan qabo ma qaadi karo, hawshaan kaala qabso ma qaban karo, asagaa iswaayahaya. Cudurkaa reer Bani Israa'iil buu ku dhacay. Markuu reer Bani Israa'iil ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu go'aansaday asagu inuu badbaadiyo oo kuwaan uu qiimo u yeelo, kan gumaysanayana uu gumeeyo baa Alla go'aansaday. Haddii reer Bani Israa'iil loo taga marka oo la yihahdo keena hal inoo hogaamiye laga dhigo, maba keeni karaanba. Kulligood guri gumeed iyo guri liidnimo iyo guri laysgowracayo iyo Soomaaligu waa dulli, Soomaalidu waa xaaraan, Soomaalidu waa xun tahay, Soomaalidu waa baaba, waa wada tuugo, waa dad iscaayahayay ku barbaaray. Marka asagii mujtamac caayan buu ka mid yahay, waxba ma qaban karo. Muuse wiil yaraa la qaaday, guriga Fircoon oo gaalba ha ahaadee guri gobonimo ah baa lagu koriyey. Muuse marka guri reer Bani Israa'iil oo maskaxda ka madoobaaday kuma korine, xaggee ku koray Muuse? Gurigii Fircoon oo cizi iyo arsi iyo goboni buu ku koray Muuse. Halkaa markuu ku soo koray Muuse, wuxuu la soo baxay markuu qaangaaray astaan aan tolki lahayn, oo maxay ahayd? Inuu aarsado oo dhidhiyo. Fawakazahu Muusa nin waa tuu feer ku dhuftay. Reer Bani Israa'iil feer ma yaqaaniine, kolay gebigeeda rogtaan. Weligaa maaragtay qaran dhan oo.
Oo diyaar oo inay hay-ad maamusho, qaran dhan oo jira oo hay-ad inay maamusho diyaar u ah. Hay-addii maxay tiri? Hay-addii ma shiraynaa horta? Hay-addii ma ogolaata inaan shirno? Hadi musiiba ya akhi, waa musiiba ya akhi. Dhul baa lagu siiyey, jaan dhula, qaran baa lagu siiyey, magac baa lagu siiyey, aadanaad tahay, aabbihi hooyaa ku dhalay, halkaasaad sharaf ku leedahay. Inaad tidhaahdo hay-addii inaan shirno ma ogolaat iyo maxaa yani, markii qofku hooseynta ogolaado cudurkaasaa ku dhacaya, daawona male cudurkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu ka soo saaray halkaa, waa uu soo bixiyey, ummad kale oo aan la gumaysan buu dhex geeyey, waa ka soo celiyey, halkaasuu halgan ka bilaabay. Maalintuu xoreeyey oo webiga dhaafiyey, maxay bilaabeen mataqaan? Inay bartii fadhiistaan. Warkaalayo wax qabsadoo alla caabudo oo may dheh ha annaga ilaahyaashii nimankaasoo kale noo sameey, ijcal lanaa aaliha kamaa lahum aaliha. War Ilaahay hadda badda idin soo dhaafsiiyey ma rabno, nimankii aan ka soo tagno oo fiifiicnaa ilaahaadiyo kale noo samee. Markuu halganka ugu yeerayo kaala dagaalane, idhab anta warabuka waqaatila, adiga Ilaahay israaca, annagoo halkaan sii joogayna. Ayagu inay dad yihiin ma oga. Waa sida maanta annaga noo noqotay caadada. International community muxuu yidhi? Caalamka muxuu noogu taliyey? Annagu maxaan ku tashanay? Maxaan qabsanaynaa? Midna ma nidhaahno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barbardhig. Cudurrada dhibaatadana haysata waxaa ka mid a oo aan jeclaan lahaa inaan wax ka dhaho kala qaybsanaanta dadka loo qaybiyey qaybo kala duwan, oo dadkii wax wada qabsan lahaa oo tashan lahaa la kala qaybiyey. Waxaa ka mid a in loo qaybiyey culimo iyo caamo, ama loo qaybiyey rag iyo dumar, ama loo qaybiyey macnaha in dadkii la kala qoqobay, walaalaha ahaayoo isla dhashay oo wax wada qabsan lahaa. Haddii aniga jeexaan imaqan yahay, jeexaan kale waxba ma qaban karo. Culimo iyo caamo marka loo qaybinayo, waxaa la yidhi culummadu waa kuwa nebigii dhaxlay, oo horta wax alla wixii saxa iyo wixii qalada ayaga waa in marti looga ahaadaa. Bulshada inteeda kale dhaxalkii nebiga ka qadeen, waxna ma ay oga. Ilaahay laakiin saa ma dhahayo. Naskaas odhanaya culummada nebiyaasha dhaxashay xadiid buu ku soo arooray, laakiin waxaa cagsi ku ah oo odhanaya inta ashahaadatoo dhan baa nebiga wada dhaxashay, kooda dadaalaya iyo kooda dhexe iyo kooda liita, ummadda Nebi Maxamed waa ay wada dhaxleen. Aayaddaana caddaynaysa: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna. Kitaabkii Nebi Maxamed la yimid waxaan dhaxal siinay kuwii aan dooranay oo min cibaadina, addoommadeena ka mid ah. Fa minhum daalimun linafsi, gabgablaa ku jira, wa minhum muqtasid, nin dhexaa ku jira, wa minhum saabiqun bilkhayraat, nin aad u cibaado badan baa ku jira. Kulligeen nabiga waa wada dhaxalay, muslimiinna waa wada nahay, diintana ma kala xigno. Inaan iskaashanno oo aan walaalowno oo gacmaha isqabsanno baa ka mid ah. Waxaa ku jira halkan rag maamulkii iyo taladii iyo wax walba ayagu leh oo wax walba ayagu ah oo wax walba ma fahanti, iyo dumarkii iyo qeyb bulshada ka mida ah oo ma hadli kartid oo ma socon kartid oo ma samayn kartid oo codkaaga waa cawra oo fariiso, oo arrintaa diintu ma ogola. Ilahay wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: lilrijaali mima iktasabuu walinisaai mima iktasabuu. Ragguna waxay shaqaysteen bay leeyihiin, dumarkuna waxay shaqaysteen bay leeyihiin. Sida ragga loo yidhi quuluu hadla baa dumarka loo yidhi waqulna qawlan macruufan, idina hadla oo waxsan ku hadla. Oo aadanuhu waa isdhammaystiraya oo midba mid buu wuxuu u yahay garab. Waxaa la rabaa marka in laga xoroobo qaybaha bulshada kala qoqobnaanta ka dhex taagan. Ninkaas wuxuu yidhi cilmiga wax cilmiga ii sheega, cilmi miyuu soo qaaday? Waa calmaani. Soo arki maysid, saas maaha. Cilmina waa loo baahan yahay, caqlina waa loo baahan yahay, diin waa loo baahan yahay, farsamaa loo baahan yahay, difaac baa loo baahan yahay. Sida anigu saaki halkaa u taaganayo madax iyo laba gacmood iyo lugo u ahay bay bulshadu sidaa u tahay. Laakiin markii qofka dadka ugu caqli xumaa uu dhaho nebiga keligay baa dhaxlay, warkayga haddaan la yeelina balaaya dhacaysa, dadkiina uu habaabiyo, musiibaa imaanaysa. Waxa ay soo martay Soomaalidu waxay mas-uuliyadda yaa loo dhiibayaa maba fiiriyaanba. Waxaa la yidhi midtii ariga kala quusatay geela u dirtaa. Waxa ay soo martay anoo iskuul ka ah macallin baa iskuulka subaxdii waxaa la qaadaa allahu gaayatuna walrasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asmaa amaan. Shantaa tuduc baa la qaadaa. So ardadaa isla qaada. Allah arday baan u yeeray, adeer iigu soo celi, maxaa tiri? Allahu gaayat ma taqaan macnaheeda? Sii ma aqaan. Waa iskuul Boosaaso ku yaallo Shaafici la yidhahdo. Ma taqaan macnaheeda? Sii ma aqaan. Ha Shantii tuduc baan qoray, waa soo soomaaliyey, waa tuduc macaan wey. Waxaan ka soo dhigay: danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaahay, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weeyaan, duruustii Qur-aankuna dastuurkeenna weeyaan, dirirtiiyo jihaadkana wau diyaar garownaa, diinta u dhimanana waanu door bidayna. Waa xafidsiiyey, waxaan daabuurka laga qaado. Subaxdii dambe baa hal mar ardadii qaadeen danta aynu leenahay. War joojiyo, waa maxay heestu? Heestu waa maxay? War maxaa u heesaysaan? Oo hadday Carabi tahayna hees ma aha, markay Soomaali noqotona waa hees. Meeshii baa shaqadeedii ku waayay. Subaxdii baa laga carshay iskoolkii. Marka qofka yani uusan xataa qiyaasi karin, war waxaan horta bal masaxbaa, war waxaan, war maxaa isbedelay? Sida ninkii inta qabriga taga ciidda soo marsaday baa nin wuxuu waryaa ciid baa kugu taal, iska masaxsiyo. Maaha ciid, ha oran, waa turaab, turaab weeye qabr. Hadda turaab iyo ciid waa Carabi iyo Soomaali, mal farqu baynahum? Inaanu garanno caqliga aniga iga maqan walaalkay buu ku jiraa. Haddaan idhaahdo sheekhulkulli anaa wax walba aqaan, khayr badan baa iga dhumaya, meel la gaari mayo. Waxaan maanta la kufkufaynaana waa nin walboola aniga markayga halaygu dayo. Meesha odhan lahaa kaalaya kulligeen, wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaa halkan iigu dambeeya arrin diini ah oo laga yaabo in ay u baahan tahay in wax laga caddeeyo. Arrintaas waxa weeye wilaayada iyo tala dhiibashada iyo diinka qaadashada horta yaa leh? Ilaahay iyo nebiga iyo malaa'igta iyo culummada iyo fuqahada iyo ma wadaagaan, mase ciddaa gooni ula diinta qaadashada? Diinta qaadashada waxaa gooni u leh Allah subxaana wa tacaala. Inta kale waa adeegayaal. Jibriil waa soo qaadaa, Nabi Maxamed waa kusoo degataa, dadku u akriyaa, culummadu waa dhegaysataa, dadkay usii fidiyaan, in waa adeegayaal. Axadka diinta qaadashada leh waa Allah subxaana wa tacaala. Hunaalika alwalaayatu lilahi alxaq.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kunana soo dhawaada barnaamijka cayaaraha ka oo toddobaadkiiba mar ka daawataan TV-ga Soomaali Weyn. Waxaad inaga daawan kartaan kanaalka Obna kanalen ee magaalada Göteborg iyo nawaaxigeeda, halka daawadayaasha dunida daafaheeda iyo waddanka Sweden inta kale ku sugan ay nagala socon karaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.somaliweyn.com. Waxyaabahan barnaamijka intkuga haya caawa waxaa kamid noqon doona, daawadayaal, xageebay ku dambeysay wararkii sheegayay in ciyaaryahan Nani uu ka tegi doono naadiga Manchester United, AC Milan oo sameyneysa dadaalkeedii ugu dambeeyay si ay u hesho ciyaaryahan Lieta Kaka, Alex Song oo ka tegay naadiga Arsenal islamarkaana aaday naadiga Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ciyaaraha ee caawa, daawadayaal. Xidiga reer Portugal Luis Nani ayaa toddobaadkan waxaa la hadal hayay inuu ka tegi doono naadigiisa Manchester, ka gadaal markii uu codsaday in loo kordhiyo mushaarka uu ka qaato asbuuci Manchester, loonana gaarsiiyo £130,000 isbuuci. Laakiin taa waxaa ku gacan sayrtay naadiga Manchester. Arrinta ayaa waxay soo dedejisay in saxaafaddu ay la xiriiriso inuu ka tegi doono naadiga, laakiin warar ee xaqiijisay wargeyska The Sun ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa sheegaya si Nani uu baaqi ugu sii ahaado garoonka Old Trafford inuu ka hari doono damiciisa ah mushaar kordhinta, islamarkaana uu kusii baaqi ahaan doono asagoo kulan walba helin doona £30,000 oo gunno ah kulan kasta uu ciyaaro. Manchester ayaa kusii dayn doonin amaba ciyaaryahankan ku iibin doonin wax ka yar £25 milyan. Nani oo ay heshiiskiisa ka harsan tahay 2 sano oo qura ayaa wuxuusa soo bandhigin qaab ciyaareedkii wanaagsanaya ee looga bartay ciyaaryahanka, waxaana hortaalla howl adag si uu ugu soo laabto dooqa koobaad ee tababara Sir Alex Ferguson, asagoo loo baahan yahay inuu muujiyo dadaal dheeraad ah iyo ciyaar wanaag. Naadiga Chelsea ayaa ugu dambeyntii soo buuxisay dalabkii Wigan ee la xiriiray beeca ciyaaryahan Victor Moses, ka gadaal markay £9 milyan kula soo saxiixdeen ciyaaryahankaasi. Ciyaaryahankan ayaa waxaa heshiiskiisa uga harsanay hal sano, waana taasi midda dhalisay in Wigan ay sii daayaan ciyaaryahankan, iyadoo laleeyahay milkiilaha naadiga Wigan, ninka la yidhaahdo Dave Whelan, in ciyaaryahankani marka xagaaga dambe uu heshiiskiisa dhammaado inuu iska sii dhaqaaqi doono inuu ka warhayay. Wargeyska ka faallooda arrimaha cayaaraha ee la yidhaahdo La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya in naadiga AC Milan ay sameysay wax u muuqday isku daygeedii ugu dambeeyay ee ay kula soo wareegayso xidigeedii hore ee qadka dhexe iyo xidig haddana u ciyaara naadiga kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Lieta Kaka.
Wargeyska ayaa intaasi ku daray in labada naadi ay kulmeen maalintii Khamiista aheyd ee toddobaadkan, kulankaasi oo dhex mara ninka u qaabilsan soo iibinta ciyaartoyda amaba arrimaha suuqa naadiga AC Milan iyo madaxa Real Madrid, ninka la yidhaahdo Florentino Perez. Waxaana lagu wadaa inay wadahadal lagu soo afjaraya arrintan ay labada naadi mar kale isugu yimaadaan maalinta Arbacada ee soo socota oo ku beegan maalinta la dheeli doono lugta labaad ee koobka Supercup-aha la yidhaahdo. Milan ayaa ku dadaalaysa sidii ay u heli lahayd Kaka ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda dhammaadka bishan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay arrintani soo kala caddaan doontaa maalinta Arbacada ah kadib kulanka ay yeeshaan labadan mas-uul amaba labada naadi. Naadiga Arsenal oo sanadihii ugu dambeysay xidigaheedii ugu waaweyn ay tartiib tartiib usii siisiibanayeen ayaa waxaa toddobaadkan mar kale ka dhaqaajiyay garoonka Emirates xidigii qadka dhexe ee Alex Song. Song oo saxaafadda la hadlaya ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay imaatinkayga, sababtoo ah qof waliba waa uu garanayaa Barcelona inay tahay naadiga ugu wanaagsan adduunka oo dhan, waxaana dareemayaa in aan ahay sidii wiil yar oo kale." Alex Song ayaa shirkiisii jaraa'id ku sheegay in ku-biiritaankiisa Barcelona ay ahayd waxa uu ku fikiri jiray tan iyo yaraantiisii, maantana ay arrinkaasi u rumowday. Waxaana toddobaadkii dhawaayna horay uga tegay naadiga Arsenal Robin van Persie oo ku biiray naadiga ay sida aadka u xifaaltamaan Arsenal ee Manchester United ka gadaal markii uu ku gacan sayray inuu kordhiyo heshiiskii uu kula joogi lahaa amaba uu kula joogay naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Daawadayaal, barnaamijkii ciyaaraha oo aad kala socoteen Soomaali Weyn TV toddobaadkan intaa ayuu inagaga egyahay. Barnaamijyada Soomaali Weyn TV waxaad dib uga daalacan kartaan bogga YouTube-ka. Sida iyo nabadiin iyo inoole kulanti.
Undurmeedi ora walyaabeley hayte aufeytu koyte ansho inshente uburowti geera hartilisiye hadagilay dhimangma habartiisa nagate adagoluko naflaykiro akabokije warsheemahaye hahabside lanjanglehang orley kurore iriley huriyaw iriley huriyaw ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaabale. Iriley huriyaw iriley huriyaw iriley huriyaw. Iriley huriyaw ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaaba. Barbaarkeesa gaali horaayo horkii lamahala. Barbaarkeesa gaali horaayo horkii lamaala. Ogogileyti anshabdhawaaso ilo hadigdey hamo ulaaso. Uburow lurogdo uburow lurogdo orugo orodis onugo Doyki egaashe doyki halkimaseyne. Awburowlu rogdo, uburowlu rogdo, uburowlu rogdo, orugo orodid onugo kahayto doyki egaashe doyki halkimaseyne. Hereer dheer ku hereega saagday hambaloo kroogdi laamo haboogdi yaa hoos fadheeday ameel humbooye horteelasheena waxay dhawaay hubrowlu koytay hay baal fadheet. Hergela barida, hergela barida, salaan mahayne. Hergela barida, hergela barida, salaan mahayne. Adab laago hoojey hogolaajimaaytey walhuma sheegine hadhawaw jibaabahayne. Hadal uurka yaalo afkaa hadeewaa isaayi waaytee. Hadal uurka yaalo afkaa hadeewaa isaayi waaytee. Hagari ahumbaawo hundhigeeda nugeela. Hagari ahumbaawo hundhigeeda nugeela. Amba soorme heray wangme hobad baleya. Amba soorme heray wangme hobad baleya. Reer beledka haalshe madal ingirtiita silaybahaaytey ani in halayto iidow meelto warshee mahayne. Ana makahalaya olalahay olalahayma. Ana makuhumaya olalahay olalahayma. Ana makahilmaama umagame, ana makahilmaama. Hundura mehergela, hundura mehergela, adii horteeroogde. Hundura mehergela, hundura mehergela, adii horteeroogde. Ana makahilmaama, ana makahalaya, ana makuhumaya, warkay.
Mahayne. Ilmooda ruma wase hakaba ungurema hamar marogaw.
Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abbaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaal jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye. Ami waxaan joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aaminaa abaa loo galaayo aqalagula hoyda. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aaminaa abaa loo galaayo aqalagula hoyda. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale horidaydii noqotay, amarale, amarale ubad aayatiliyo, amarale ubad aayatiliyo, amarale udubkoodu raagaaye.
Uurkaad ku taalla amarale. Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaay jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Halistuu abaaro ilalaha dareenkiyo ku ekaa intii nugaay jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Amarale uurkaad ku taalla amarale, amarale oridaydii noqotay amarale, amarale ubad aayatiliyo amarale ubad aayatiliyo amarale udub.
Iskoolaadka hore iskoolaadkan isku mid maan.
Nacam.
Maxaa la iskoolkan waxaa la yidhaha galaaska koowaad maxaa iga galay?
Maxaa ii galay?
Wuxuu ku magac dheeryahay inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Xumaan ma ahan.
Nacam.
Qalbi lagu dhuftay maskaxa waxaa soo baxaysa inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Yur lagu dhuftay aruhna yaahu. Dhuuni lagu dhuftay hunguriweynina arka carara.
Fariid.
Habarmaaji lagu dhuftay kaakina huudhaynaaye. Xariif lagu dhuftay gayna dhoorre F3. Kastuumo lagu dhuftay rijabeetana alfalaax 19. Tiyaatar lagu dhuftay shineemana alcuruba night club. Dacas lagu dhuftay saandalna koyfeer 41. Qunfac lagu dhuftay hargabna xaaka 100. Ilaahay hanaga koriyo. Waa physics.
Haye.
Xumaan ma leh, dhibaato kalena ma jirto.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaa loo baahan yahay inuu ardaydii wax la bartay oo jaahiliinta ahayn inuu xasuusan karayo in kale in la kala ogeysiyaa loo baahan yahay. Haddii uu xasuusto waa waxaa laga qaban karaa, hadduu xasuusan waayana fi amaan lahi waay.
Waaya.
Ya.
Ma xuma.
Waxaa ka mid a Faaduma Fiikoni, Cali Cambuulo, Khadiijo Gorgoro, Sacdiye Sag iga dheh, Axmed Makaroni, Naciime Naayaa Yur, Batuula Basaajo, Maryam Marshibiyeedi, Faarax Musmaar, Cibaade Cidiya Dheer, Xaliime Xaax, Xaawe Xuux, Nuur Burjiko, Jaamaca Jakad, Kaltuuma Kal iyo Moy, Shamsa Shaah iga dhiib, Qatra Qalbi Weyn, Saare Saliid Caddey, Nasra aniga miyaa, Farxiye Meesha Aawe, Shukri Maafiyo, Maxamed Buluketi, Arda Abow Isug, Duniya Gadaal u Weyn, Fawziye Acuudu, Qamar Qaala Waqiila, Fardowsa Finaale, Siraad Semifinal, Timira Takfala Weyn, Canab Caadiyos, Xuseen Xamxam, Xasan Xiimaaye, Baarliin Baq iyo Biyo, Aasii Feere Weyn, Luula Labo iyo Habboonka Jaanjirow Dhunjulugjey.
Maxaad ku qosashay? Wuxuu gartay, maxaa ku qosashay?
Dadkaasna waa aqaana aniga.
Aa, kuwii ku waalay.
Waa kastay. Alloor midaa samaynaya.
Haye.
Ninkan waxaa loo baahan yahay inuu aniga ila shaqeeyo si oo waxbarashada u zaa'idsado, kabacdina aniga oo ila joogaba sidiisaba ilan xirigaa ku hasheen mar kasta xiriisii.
Haye. Sanadkii maraan ku imaanaya anigu.
Adiga?
Haa.
Anaan ahaynayo.
Hay hay.
Wixii lacag yaa loogu imaanaya?
Aniga adigu imaanaysaa.
Okay.
Ha, diyaar anaa u ah. Kalle waxaa iga barta.
Waxaa dhiibaysaa 20 milyan oo faranaa dhiibaysaa.
Ya.
20 milyan.
20
Malyan oo faran.
Waaya. Wax bare 20 milyan la sheego waaya.
Iska dhiib aabe ya.
Waaya.
Ha.
Daadii waxaa bare.
Iska dhiib ya aabe. Adaa iska dhiibi, maxaa ii gala aniga?
Waaya.
Dhegeyso.
Haye.
Maadaama oo arrintiisa ay u dhammaatay, waxaan ku weydiinayaa aniga oo ila joogaa mogtahay.
Haye.
Markiisa hore muxuu samayn jiray ninkan?
Markiisii hore markuu iskool ka soo baxo iyo dharka hudhay banaanka ku gadgadi jiray.
Macnaha ciddaa iska dan yara miyaa?
Haa.
Habarmaajiga iyo hudheedoo naadi jiray.
Haa, nacam.
Alloora heeskeeda haddaan loo qaadan dhibaata ku sugan yahay.
Sax waay, waa in loo qaado.
Laakiin lacagta inaa zaa'id ka dhigto.
Anaa ku daraaya.
Wax maa ka qabtaa?
Waxba.
Isii.
Oo.
Cidda habarmaaji hergabaa ku dhaco hindhisay gashay hatiisho. Cidda habarmaaji hergabaa ku dhaco hindhisay gashay hatiisho. Hurdaday ka kacdo hilibay jariso hunguriga ka gubtay xaaxaa. Hurdaday ka kacdo hilibay jariso hunguriga ka gubtay xaaxaa. Allah maag rasuul maag yayayayayayayayaahu kaniriye. Allah maag rasuul maag yayayayayayayaahu kaniriye.
Waa maqle.
Haya, waaya.
Adiga waa iska baxay, aniga asaas taran.
Waaya.
Anna waa adiga, adna waa aniga. Ul iyo diir baynu nahay, urxumadan iska daaya, ha ilmeynine aamuse, ha ilmeynine, ha ilmeynine, haddaad ilmeysid waan ilmeynayaa. Ha ooyine, ha ooyine, haddaad ooysid waan ooyayaa. Allah isu keen abuure kalama ahaan kareye. Indhahaga ilintoode ma arki karo, ma wadkeensan kare. Alala anta waa abaa. Ha ilmeynine, ha ilmeynine, haddaad ilmeysid waan ilmeynayaa. Ha ooyine, ha ooyine, haddaad ooysid waan ooyayaa.
Ilmeynine, haddaad ilmaysid waan ilmeynayaa. Ha ooyine, ha ooyine, haddaad ooysid waan ooyayaa. Ha ilmeynine, ha ilmeynine, haddaad ilmaysid waan ilmeynayaa. Ha ooyine, ha ooyine, haddaad ooysid waan ooyayaa. Ha ilmeynine, ha ilmeynine, haddaad ilmaysid waan ilmeynayaa. Ha ooyine, ha ooyine, haddaad ooysid waan.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa lasoo gaaray hadihii aan hawada isku macasalaameyn jirnay. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan bahda Soomaali Weyn, waan anigu ugu horeeya saaxiibkii Xuseen Cabdi Calasow iyo Axmed Takciib Anfac. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiiniyo iyo nooli kulanti iyo toddobaadka dambe iyo barnaamij xiiso badan.